Assalaamu calaykum. Sidee ku bilaabi kartaa social media marketing agency? Ganacsi aad kaligaa dhaqaajin kartid oo la yidhaahdo social media marketing agency, sidee ku bilaabi kartaa? Ugu horreyn, markaa magaca maqasho, markaa ganacsi maqasho, yoosan kula noqonin wax aada u weyn. Aad ayuu u sahlan yahay. Dabcan muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa step by step sidee ku noqon kartaa amaba waxyaabaha lagaaga baahan yahay si aad u furato ganacsi social media marketing agency ah. Haddaba guud ahaan muxuu qabtaa social media marketing agency? Social media marketing agency wuxuu qabtaa in ganacsiyada uu u promote gareeyo adeegooda iyo badeecadahooda. Si aad u promote gareyso, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa jiri doona mar kastaba xirfadaha u baahan tahay inaad taqaano si aad ugu guuleysato ganacsiga. Xirfadaha lagaaga baahan yahay waxaa u kala qaadanaa saddex qayb. Qaybta koowaad haddaan ku hormarno waa in aad abuuri kartaa content. Contentiga wuxuu noqon karaa inaad poster sameyso ama inaad muuqaalo sameyso. Inaad postero sameyso ama designo aad u sameyso ganacsiga waqti badan kaama qaadanayso. Uma baahna inaad xirfadaada ay tahay xirfad aada u weyn inay tahay, uma baahnid. Waxaa jira Canva. Canva dabcan wuxuu kaa cover gareeyey waxyaaba aada u fara badan. Haddii adigaa jecesha inaad xamaali noqoto oo aad shaqada badan qabato oo aad naftaada mashquuliso, waa goonideeda. Laakiin haddaa rabto inaad result hore ka hesho ganacsiga, inaad dhaqso wax ugu sameyso, Canva adeegsan kartaa oo Canva kuusoo xamaashay, kala deg oo keliya. Next, waxaa u baahan tahay inaad muuqaalo u sameyn karto ganacsiga. Muuqaalada waxay noqon karaan laba qayb. Mid waa inaad dabcan ganacsiga oo kuusoo dirsaa muuqaalo, kadibna aad u edit garayso and then aad u dirto, amaba inaad adiga tagto, kadibna aad muuqaal kasoo duubto ganacsiga. Haddii labadaas aa weyso, ganacsiga oo kuusoo diri waayo, adigana aadan haysanin qalab aa wax kusoo duubto, weli chance haysataa. Chanceka haysataa maxaa waaye? Mobilkaaga soo qabso, daaro recordingkiisa, kadibna waxaa bilowdaa inaad codeysid ganacsiga alaabtiisa. Dukaan hebel wuxuu idin keenay kabo iyo kartoomo cusub, kartoomadana lagu soo sameeyey dalka Australia, waddanka hore looma keenin. And then codkaagi soo qaado, sawirro u dhigma waxa aad ka hadlaysa soo qaado, isku dar, and then boom, waxaa saas ku haysataa muuqaal dhammaystiran. Halkaas marka waxaan kaga soo gudubnay qaybta koowaad. Waxaa u baahan tahay inaad content abuuri karto. Qaybta labaad waa qaybtaas leeyahay. Dabcan dadka badankooda halkan ayay dabcan fahmi waayaan. Qaybta labaad waxaa u baahan tahay inaad ganacsiga u sameyn karto ads. Qaybta saddexaadna waxaa u baahan tahay ganacsiga adska u sameysay inaad la wadaagi karto natiijada ka imaatay, inta qof ay soo follow garaysay, inta qof ay la hadashay, inta qof ay wax ka iibiyey, faa'iidada uu ka helay, khasaarada soo gaartay, kulli inaad u xisaabin kartid. Badankiina marka waa taqaanaan qaybta hore oo inaad content abuurtaan, poster waa samayn kartaan, muuqaal waa samayn kartaan, laakiin waxa culeyska idinka waxay tahay xirfadii halkan taalla oo aad taqaanaan iyo shaqadii inaad hal mar isku connect gareysaan and hal mar aad ka dhigtaan xirfad aa wax badan ku qabsan kartaan oo dhihi kartaan, tusaale ahaan, aniga waxaan leeyahay social media marketing agency, waxaasaan kuu samayn karaa. Intaasaa idinka dhiman. Qaybta ugu adagna maahan in postero la sameeyo, in muuqaalo la sameeyo maaha. Qaybta ugu adag oo dadka badankooda ay dib uga laabtaan waa markay imaato in adska la run gareeyo. Haddaba haddii aad xiiseynayso muuqaalkan midka ku xiga, waxaan kuula wadaagi doonaa step by step sidee page loo maamulaa. Haddii aad xiiseynayso, qaybta faalada nagula wadaag, waan xiiseynayaa insha Allahu tacaala. Next muuqaal wuxuu noqon doonaa inaan soo gudbiyo step by step page bilow ah sidee u maamuli kartaa, sidee xayeysiin ugu abuuri kartaa. Waxay noo balana muuqaalka midka xiga. Maanta waa maalinkii sagaalaad, maalinkii sagaalaad inay taamulina, maalinkii sagaalaad ee qorsheena 90-ka maalmood. Shalay maxaa kuu qabsoomay? Haddaa wax un qabatay, hambalyo. Haddaad weli wax qabanin, maanta waa bilaabi kartaa. Sidoo kale waxaad dabcan iska yareysaa amaba aad mar walbaba ka warqabtaa isticmaalka aaladaha baraha bulshada. Waa meesha ugu badan ee kaaga imaanayso distractionka, caqabadaha, isbarbardhigga, nafka shakiga, cabsida. Waxaasoo dhan meesha kaaga imaanayaan waa taleefonkaaga gacanta. Marka taleefonkaaga gacanta haddaad iska aamusin kartid waa si fiican, haddaadan aamusin karin isagaa ku aamusin doona. Waxaynoo balana maalinka beryo ah, maalinka 10aad, intaanu ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.